Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobada aan maanta qaada dhigayo waa laba qodob oo kale ah: Puntland oo eedayntii foosha xumayd ee guracnayd ee ahayd Puntland baa looga duulaa, Imaaraadku uga duulaa Suudaan, oo iska difaacday, iyo warbixin kooban oo aad iyo aad muhiim u ah dowladda Soomaaliya ay tahay meesha laga burburiyo kow, laba, saddex Jabuuti, uuna yahay ninka arrinkaa ku shuqullay Ismaaciil Cumar Geelle. Xilligii Saadaq Joon uu ahaa taliyaha amniga gobolka Banaadir ee uu ka soo horjeensaday dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii, waxaa la caddeeyey in Ismaaciil Cumar Geelle la soo xiriiray markii kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo oo uu yidhi: haddii aad keentaan wiil burburiye dowladnimada ou madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan dhisaynaa dowlad Iririye la yidhaahdo. Haddaad keentaan gabar baa iga sharad ah. Sharadkaas siduu u qaatay ninka la yidhahda Saadaq John waa idiin soo bandhigayaa. Intaanan qodobada u gudagelin, bal horta Puntland iyo hadalkeeda ila dhegaysta.
Waxaad ogtihiin baraha bulshada in la wareejinayey in deegaankan ka soo jeedo ee Puntland lagu eedaynayey, lagu suurad xumaynayey inay qayb ka yihiin oo Puntland lagaga duulo dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan. Dad gaara oo dana gaara ka leh, kuwa khamiisya xiran iyo kuwa suudad xiranba ay warkaas soo abaabuleen. Warkaasi waa been. Waxaa og tihiin dowladda Imaaraadka Carabtu ciidamo badan oo ay ka mid yihiin ciidanka booliis militare inay maalgelisay, inay tababarkooda kharashka ku bixisay. Ciidanka la tagargaraynayo oo la maagayo, ciidanka BMBF ee Boosaaso deggan ee airboortka Boosaaso xarunta ku leh, waa ciidan dhowr iyo toban sano jiray. Dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayaa la soo bilaabay. Ciidankaasi waxay ku jiraan dagaal, waa nimanka wiiqay oo baabi'iyey Daacish. Waxaan aad ula yaabay nin sheegta wasiirka arrimaha difaaca dalka oo Axmed Macalin Fiqi la yidhaahdo, oo siyaasadda inta xunoo cayda ah ka yaqaana, inuu Puntland iyo Somaliland ku habsaamay oo maalin walba baraha bulshada kacaayo. Wasiirow, siyaasaddu ma aha, xasaanadda haysatana ma aha in ummadda la caayo, laakiin nacaybka iyo xaasinimada kugu jidha waa midda kaasoo ifbaxaysa. Waxaad ogtihiin baraha bulshada in la wareejinayey in deegaankan ka soo jeedo ee Puntland lagu eedaynayey.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan hadalkan oo xilligii Iririyada lagu burburinayay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ila dhegaysta.
Dowladda kale aynu odhan karro Soomaaliya soo celinteedii bay wax ka shaqaysay waa dowladdii ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Ciidan la yaqaano dhisay, nidaam dowladeed wax soo celiyey, shaqaynayey. Jabuuti way la dagaalantay, waxay ka gaadhsiisay Jabuuti iyadoo loo taag waayo uu nidaamkiisu dhisan yahay. Ninka la yidhahdo Saadiq John ninkii amniga u hayay gobolka ciidanku ahaa. Safaaraddii Jabuuti waxay ka shaqaysay ee Xamar, waxay ka shaqaysay Saadiq John in lagu qanciyo inuu dowladda tan amnigeedii oo dhan isaga lagu aaminay, ninkii inankiisa koowaad ahaa. Dabeedna mar qura inuu habar gidir kiciyo, dabeedna markaas shir kole loo soo fadhiisto oo dabadeedna dowladdii iyo amnigiiba khalkhal galo. Waa marka uu Farmaajona go'aanka qaatay inuu baneeyo. Ismaaciil Cumar Geelle dowladdaana majaxaabintaasi ku sameeyey. Dowlad dhisan bay ahayd, dowlad shaqaynaysay, dowlad walaalay ahayd. Waxaad ka aragtaa Fahad Yaasiin muxuu ku xidhayey? Fahad Yaasiin Jabuuti wuxuu ku talagalay haddaanay Turkigu badbaadin inuu xidhu ku talagalay. Markaa waxaynu odhan karaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle mar kasta boogta Soomaalida ee halkay ka burburayso qaata. Shirkani haddaba muxuu ahaa hadda 2025ka la qabanayo Jabuuti lagu qabta? Wuxuu arkay Xasan inaanu Soomaali midayn karayn. Si Xasan u sii kala dilo, Soomaalina firxadkeedii dambe dhaadhaco, weji cusub inuu yimaado ma doonayo. Laba arrin baa looga dan lahaa: Xasan in muddo kordhin loogu sameeyo shirkaa oo mucaaradkiina lagu sawiro inay Xasan la socdaan, loona abaal sheegto rag uu Xasan Shariif Sheekh Axmed oo kale uu abaal ku lahaa dhisidii Jabuuti uu madaxweynaha ku noqday. Ya inkasta aniga laftaydu door wax kaga lahaa.
Door maxay ku lahayd?
Waan kaaga sheekayn doonaa, mar gaaran geli doonaa, aan tan dhameeyo.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u guda gelaya, waxaan u hormarayaa halkaa iyo Puntland. Puntland waa soo xaydxaydatay markaan, waxayna ku tala gashay cid kaste Oo edabdarro la soo doonata, mid adin iyo mid afeed inay iska difaacdo. Puntland haddaad ku taqaaneen hooyadii federaalka, ama ay dadka u turi jirtay ama ay u hareemi jirtay kana xishoon jirtay markii dagaalka ay ku jirto inay ku guuldarraysato ay dad isku dayeen, markii ay ku guuldarraysan weyday oo ku guulaysatayna ay dibindaabyo iyo isku diriyo maamulka duldhis ay ku sameeyeen. Markay taasna wax ugu dhimi waayeen, ay haatan soo dhejiyeen kaar ah Puntland magaalada Boosaaso garoommadeeda ayaa waxaa laga burburiyaa, looga duulaa Suudaan. Arrimahaas markay soo noqnoqdeen, Puntland waxay go'aansatay cidda dhaqan xumadaas samaynaysa inay ka hadasho. Waxaa lagu eedeeyey arrinkan ninka la yidhahdo hadda wasiirka difaaca Fiqi Waraabe, oo loo yaqaano ciyaalo suuq. Hadalladiisu waa hadallo ciyaalo suuq, hadal mas-uul ma aha. Lagu yidhi ninkan difaaca sheeganaya oo qof allaale iyo qofku arka caayayay dheh. Wasiirka difaacu ku magacaaban yahay waa Fiqi Waraabe. Waxa uu kow ka yahay dadka mar walba aragtida foosha xun ee guracan Puntland ku dibindaabiyeynaya. Hadda maalin dhaweyd oo Jabuuti joogay waad arkayseen, nin balaayaha jooga meesha la yidhahda Puntland, nin balaayaha jooga kii ku hay calashaan. Puntland wuxuu iskugu darsaday nacaybyo oo u qabo mid qabiil ah iyo mid jiritaankeedaas buuxa oo dhammaystiran oo cadowga la dirirayaan, kaga adkaanayaan, kaga guulaysanayaan, horumarka iyo ciidan dhisidda iyo kor u qaadista ay arkayaan, waxaasoo dhan bay ka xun yihiin. Maxaa la damcay marka? Suudaan oo iyadu ka aragti dheer, ka dawladsan, ka aqoon badan, taqaana meelaha laga soo duulaya, cidda u soo duulaya, sida loo adeegsanaya dal sidiisaba ninka ku soo duula oo la dirira iyo ninka mataqaanaa af ugu soo duula iyo kan adin ugu soo duula iyo kan dhaqaale ugu soo duula, intaba waa taqaanaa dowladdu. Oo marka dowladda caadiga oo caqligala aan ka sheekaynayno, marka anagu calooshu u shaqaystee aan ka sheekayn mayno, dowlad sideedaan ka hadlaya anigu. Dowlad waxna waa dowlad system iyo nidaam leh, waxna waa calooshu u shaqayste dalka ka shaqaysanahaya. Qofka calooshu u shaqaystaha wax ku soo duulay iyo wax ka duulay iyo wax soo galay iyo wax ka baxay midna ma yaqaano. Waa midda hadda jirta. Hadda dowlad ma jirtaa Soomaaliya? Ma la dhahaa dowlad baa ka jirta? Ma la dhahaa magac ma u leenahay? Ay fiirfiirinaya, magac ma u leenahay? Haa dhah. Wax soo galay iyo wax ka baxay midna ma taqaano. Waxa keliya oo ay fiiriyaan waa nacfiga. Halka xagga nacfiga waxba ciduna kagama dheerayso. Xagga nacfiga cid kaga dheeraysa oo kaga adkaan badan ama kaga orod badan ama kaga hunguri badan lama arko. Jiritaanka dalka iyo dadka iyo dowladnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa shuqul kuma leh. Cid burburinaysa shuqul ku lahayn, cid kala geynaysaysa shuqul ku lahayn. Waa ku faraxsan yihiin ciddii Soomaaliya kala geysay saaka ugu jecel yihiin. Maxayse jecel yihiin oo inay kursiga ugu sii nagaadaan, inay ku soo noqdaan, inay sii haystaan, inaan loogu tegin? Waxa ay jecel yihiin waxa nacfiga la yidhaahdo, isku dirka, kala fogaynta, intaba waxay ku jecel yihiin kursiga ku sii haystaan iyo sheeyow adeeg, intaa waa jecel yihiin nimanka hadda kursiga ku fadhiya. Waayahay, marka dowladda Suudaan waa dowlad dhisan oo la yaqaano, qaran ah oo jireen ah. Hamayn qofkii ku seexday in Suudaan la dhibaateeyo waa ogyihi. Dad jaahil oo indhaxiran oo hal meel keli ah indhaindhaynay, sida hadda annaga dowladda noo jirtoo kale ah ma aha. Waa dad sirdoon leh, waa dad aqoon leh, waa dad dowlad jira oo dowladnimadooda ku xisaabtamaya, aan ku xisaabtamayna caloosha iyo maalinkaa maxaa la dhistaa, maxaa cunnaa ma aha. Marka way og yihiin haddii Soomaaliya laga soo aataagareeyo, way yaqaanaan, way sheegi lahayen, way ku soo dari lahayen, waxay dhihi lahayen Soomaaliya nalka burburiyaa, meesha heble heble la yidhahda nalka burburiyaa bay odhan lahaayeen. Midna maysan odhan. Dalal shisheeyo kale aadeen, dalalkii marka horeba annagu aan malaynaynay in laga burburinaya aadeen, saldhigyana lagu leeyahay in laga dhibaataynayo iyo ciddii markii hore baan ku tuhunsanaynba. Soomaaliyana ma soo qaadan, Boosaaso iyo Puntlandna ma soo hadal qaadin, waayo waxay og yihiin wax kala dhexeeya inaysan jirin.
Wax kala dhexeeyaa qofku hadduusan ogeyn in loo soo maro, loo soo adeegsadaa, see ku imaan kartaa weeye. Marka intaa markii la arkay dowladdaas Puntland horumarrada ay ku sii tallaabsanayso oo dhinac kasta ah, hadday xag amni tahay, hadday xag dhaqaale tahay, hadday xag ciidan tahay, hadday xag difaac iyo dagaal ay tahay, intaba marka la arkay inay ka dheelitiran tahay, oo baa waxaa la yidhi haddiiba Puntland dee sidaa ay saa leedahay u raaracayso, dagaal wax looga qaadi waayo mid afeed, maamul laga duldhiso macmil ahoo dee magacii sharafta badnaa waqooyi loola jiray ii sheegay SSC lagu burburiyey oo loo baxshay waqooyi, wax kastoo haddaan ku dul samaynay oo Puntland ay noqotay hanqaraarac laguma dhutiyo. Hanqaraarac baalka la yidhaahdo waa baal fara badan, luga wuxuu leeyahay ilaa 500 oo xaba ah. Hal luga hadday ka go'do uma istaago. Lug baa gooday iyo dhutin iyo midna male, lagama dareemay xitaa dhinac wax yaroo leexan saasuu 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 u socdaa baalka hanqaraaca la yidhaahdo. Markii la arkay dowladdaanu inay tahay hanqaraarac, wax lugahoo lagu waxeeyo iyo dibindaabyo xunxunoo lagu xirxiray iyo waxyaalo noocaasa inaysan u habsaamayn, iyo cay lagu soo tiray iyo waxyaalo noocaasa inaysan u habsaamayn markii la arkay, baa waxaa la baadi goobay la yidhi bal Soodaan aan ku daro, bal hadda kaalaya Soodaan ku dira Puntland, bal Soodaan intaa isku timaadaan, diqsi ururiyo ururiyo ahaan bujuwaa baa la yidhi, intaa isku timaadaan ilma sakmiyow, bal kaalaya Puntland Soodaan ku dira. Marka ninka odagaa wuxuu ka hadlayaa in meel kasta oo dhan, meel kasta intii loo maray oo loo maray oo loo maray, geed gaaban iyo geed dheerba Puntland intii loo furay, marka waxba laga qaadi waayo, inay kaga soo ururtay Soodaan baa looga duulay, Soodaan baa looga duulay, Soodaan baa lagu burburiyey, waxyaalo noocaas aldaciif waa yahay. Qodobka labaad waxaan qaadaa dhigayaa ninkan odaga, isaguna waa hadlay, wuxuu sheegay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka Soomaaliya madaxweynaha uu ka ahaa markii la burburinayay sistamkii lagu burburiyo ahaa iririya, haatan tiyoo kalaa socotuu yidhi. Xilligii Saadaq John gabadha la siinayay, gabadhu sharad bay ahayd, gabar caadi loo doonay iyo gabar si sharaf le lagu doonay midna maahan, waa gabar sharad lagu baxshay bay. Sharad waxaa iga sharad ah, Xasanow, Shariifow, Cabdiraxmaanow, reer hebelow, haddaad maanta Farmaajo dhabarka ka jabisaan oo aad keentaan wiil taliyaha ciidamada macnaha ama taliyaha gobolka, mataqaanaa ay sheege, taliyaha amniga gobolka Banaadir hadduu yahay Saadaq John, hadduu yahay taliyaha xoogga ninka la yidhahdo Odowaa, hadduu yahay Farxaan Qorolo ahaa taliyaha nabad sugidda inuu ahaa ma jeclahay Farxaan Qaroole, adigu cid ka aad keentaan oo reer Hawiye ah oo Farmaajo dhabarka ka jabsha, fashiliya iskudayadiisa guulaha Soomaaliya u soo hoyanaysa ah oo dowladnimada ah oo horumarka ah, ciddii keenta oo halkan soo istaajisa, gabadhayda heblaha sharciga ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ismaaciil Cumar Geelle, sharad gabadhaydaa iga abi. Hawiye waa isku dhex yaacay. Markuu isku dhex yaacay, odagu wuxuu sheegayaa Hawiye markaa inuu isku dhex yaacay. War gabar baa sharadahay, sharad baa yaalloy, gabar baa sharad u taalay, gabar inaa Ismaaciil Cumar Geellaa sharad u taal, ilaa gabadha sharad baa lagu baxshay. Waxaa dhacday in ninka la yidhaha Saadaq John farta taagtay oo yo anaa gelaya, anoo ah taliyaha amniga gobolka Banaadir baa farta taagtay inaan qalalaasiridaya ciidan badbaado qaran la yidhahdana samaynayno, aana iskugu tegi doonno meeshii loola jir Miranaymi ah, meesha markaa isku ururiya, bal iisoo sheeg, waa iga dhansan tahay halkaa inaan isugu tegi doonno ciidanka dhabarkana. Anaa hadlaya maanta, joojiyaan leeyahay, wax shiri kara male, baarlamaan imaan kara male, baarlamaan meesha geli kara male, wax kastoo dhan imaan kara iyo barnaamijka anaa isku dayo yidhi haddii gabar lay siinayo. Ismaaciil Cumar Geelle gabadha markaan dambe oo la leeyahay waa la xirayaa, waa tagay, waxba ma ahayne, markii baa lagu meeriyey Saadaq John dhab. Barnaamijka Xasan Sheekh Maxamed iyo xagga tegitaankiisa gabadhu waa mehersan tahay. Saadaq John horta gabadhaasaa si sharada lagu baxshay. Gabadha ina Ismaaciil Cumar Geellaa sharad baa lagu baxshay. Ninkii Farmaajo qallaase geliya dowladdiisa oo soo istaago qabiil abuuro oo ciidamada ka mid ah oo taliyaalka kan amniga iyo kan xoogga dalka iyo kan nabad sugidday, waxyaala noocaasoo wiil Hawiyaha rabnaaba, wiil Daarood ma rabnay. Way ogaan wiil Daarood inaysan ka suurtoobay. Saadaq John baa ballan qaaday oo Habar Gidiri ah.
Saadaq John meesha gabadha lagu siiyey waa shardigaas wey, waa soo baxda, wixii waa caddaata xilligaas. Markii gabadhi markiiba gabadha waa lagu meheriyey. Waayahan dambe gabarh mehersan bay wax xalfadaha loo dhigayo la aadahay, yaayse baashu durbadiiba soo bixin bay ahay. Noocaa iriiryada markuu sameeyey, dowladdii Farmaajada la burburiyey, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi: "Boqortooyaan idinka dhigayaa, boqortooyadaas ku fadhiista." Waa ka aqbaleen. Waagii dhowey iskhilkhilaafkii Sheekh Shariif iyo oo lahayd soo bannaanbaxa, saddex meelood baa laga bannaanbaxaya, Siinay, suuqa xoolaha, Miranaayo, waxyaala noocaas ah ay sheegayeen. Markay xoogaa uu ka shakiyey buu yidhi: "Iskugu keenkeena meesha la yidhaha Jabuuti, gaar ahaan Carta. Qaabka aan u shirayno u samaynayna waxaan leenahay sanad guuradii 25aad, 25kii sane ka soo wareegtay baan xalfad u dhigaynaa, ka soo qaybgala." Siyaasiyiinta Daarood oo caqliga leh way fahansanaayeen in meeshaas sanad guuro aan lagu dhigay 25 ka soo wareegyadii ee ay tahay bahal iririye ah, boqortooyadii hadda ka hor uu sameeyey oo uu ku dhawaaqay iyo afgembigii iyo dhibaatayntii in lagu rabo in lagu sii adkeeyo burburintii dowladnimada. Waayahay, siyaasiyiintii caqliga lahaa oo Daarood waa diideen. Waxay dhaheen: "Annagu meeshaa Jabuuti wax la yidhaahdo dowladnimo oo marka horena nooga soo ifbaxday oo aan ku guulaysanay ma jirto. Mar dambe laba jeer baa meeshaa dowlad Soomaaliya laga soo aas-aasay," dheh, wax u eg oo lagu sheegayo. Xilli waa xilliga Cabdiqaadir Salaad Xasan. Waxaa nugu dhacay baa layidhi 4.5 buu noo qaybiyey. Marna waa xilligii Sheekh Shariif, wuxuu ka soo dhaadhacsiiyey Sheekh Shariifow, waxa aad samaysaa maantay middaanu waa middii iririye, dowlad iririye ahu gacanta ka soo saaray, dowlad Soomaaliyeed gacanta kama soo saaray. Labadaas jeer markii Jabuuti aan ku soo ceebownay baa layidhi dhismaheedii dowladnimada haddaan nahay Soomaaliya, mar saddexaad baa inii soo abuuraya, inii soo samaynaya. Annagu Jabuuti shuqul kuma lihin, bani aadi maynen. Dal walaalaha ayaanu qabnay, nin cadow ah fadhiya dadka iyo dalku waa dad Soomaaliyeed, shacabka shacab Soomaaliyeed weeye. Soomaalinimada waa tixgeliyaan, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Tala halkaa uu ku soo dhisayna annagu aadi mayno, kana hor muuqan mayna dheh. Fashilaad iyo ceeb bay nagu tahay. Waa diideen Daaroodyo nimankii caqliga oo lahaa oo siyaasiyiinta ahaa. Wuxuu kaxaystay kuwa calooshow shaqaystayaal ah, ilaa calooshow shaqaystayaal la waayi maayo, sida hadda Cumar Cabdirashiid oo kale oo la yidhahdo Xalweyste. Xalweyste halkaa waa tegey, waana ka soo dhex muuqday shaashadaha, laakiin shirarkii iyo waxyaalihii laysla gaarayo iririyada ahaa tala kuma lahayn, waxna kama goyn, mana ka soo muuqan, kamana hadlin. Hal qof oo halkaa tegey oo magac Daarood oo calooshow shaqaystayaalkaa tegey intay ka soo dhex muuqdeen ma hadlin. Saasaa waxaa ku ogaanaysaa in kaarka lagu buuxsanayey laguna dufuntiryoonayey. Meesha waxaa ka soo baxay marka mar kale boqortooyadii waad haysataan, kursiga waad ku fadhidaan iririyada oo idinkugu hiiliyey. Marka uu leeyahay waa idiin hiiliyey, waan hiiliyey. Marka uu leeyahay maaha Soomaalaan u hiiliyey, Hawiyow adinkaa idiin hiiliyey, Hawiyow adinkaan idiin hiiliyey, waa ina fahmilaadihi. Sheekh Shariif baa hadalku ku socday, Sheekh Shariif baa hadalku ku socday oo ah maalmihii dhoweyd Muqdisho wixii ka socday uma bogin wey. Ilaahay baa runta nagu jecel, hadalku waa runkamarayste. Meesha marka wixii ka muuqday waxay ahayd arrin iririyaha ka soo baxay. Waa la soo dardaarmay, waxaa lagu soo dardaarmay: ha kala fogaanina, ha kala teginina. Dowladnimada xilligan haatan ah haddii qof Daarood ay gacanta u gasho inuu ku soo noqon mayso, dib dambe inuu kugu soo noqon mayso. Ama 4 sana ha la yidhaahdo, ama 5 sana ha la dhaho, ama 2 sana ha la yidhaahdee, dib dambe idinkugu soo noqon mayso Hawiyow. Wuu soo istaagay Ismaaciil Cumar Geelle. Sababtana waa idiin sababaynayaaba ayse ugu soo noqonay. Wuxuu yidhi Daarood waagi hore isma raacsanayn, isma oggolayn, way kala jeedeenoo xilligii waataad adeegsanayseen oo inii adeegayeen oo inla socdeen Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Maantay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe meesha aad kala maraysaan waad ogtihiin. Gabar ha noqoto, nin ha noqdo, qofka Daaroodka ay maanta kursiga ku fariisiyaanna dib dambe loogu tegi maayo. Waa ku adkaynayaan, bartaas ku adkaynayaan. Haddii Allihiin Alla yahay bi waa la dardaarma. Haddii Allihiin Alla uu yahay, maantay Daarood waa midaysan yahay. Daarood maantay waa isku dhuux, waa isku dhiig, waa isku siyaasad.
Jaaniskooda hadday la kulmaanoo helaan ka foq maayaanba. Farmaajo ku soo noqon yaha, Siciid Cabdulaahi Deni la doorayaa, Axmed Maxamed Islaan la doorayaa, ku kale la dooray, wiiliya gabar kii maanta fadhiista waa suu ku fadhiistay, waa laydinka guulaystay. Maalinkaasaan kugu dambaysa buu yidhi, dib damba beerii baad ku noqonaysaa. Sheekh Shariifow, ninkaa dhabarkaa ka jabay waxbuu qooshayaa. Wixii aan ku talagalay, suntii aan u dhiibay wuu wataa, iskama dayicin, sidii buu u qooshayaa. Waxay ahayd sunta aan u dhiibay saddex waxyaabood bay ahayd buu yidhi. Ma usaqan Ismaaciil Cumar Gelin iriirya kama qarin, laakiin annaga nagama qarsoonto baashu. Kow, Daarood in waddanka laga saaro, lagu caburiyo, laga saaro oo uu nimankii doortay la diriro, cadow oo ka dhigto si aysan u soo dhexgelin. Ilaa haddii laysa soo dhexgalo, laysgalo oo laysla shaqeeyo, la wada shaqeeyo, waxba faa'iidi maysid. Laakiin waxaan go'aamiyey kursiga markuu ku fadhiistay Xasan Sheikh, waxaan idhi biyo cayri labadii wax kaa dooratay oo xildhibaanadooda kuu codeeyeen, caawa cadowga koobaad ha ku noqday. Waa iga aqbalay buy. Waa kow. Wuxuu kaloo aqbalay buy, waxaan idhi maamul goboleedyo si aysan kugu soo noqon oo difaac kuu noqdo, maamul goboleedyo difaac kuu noqdo, adiga gacan ku rimisoo codkaaga iyo carafkaaga iyo arrinkaaga ku shaqeeya, labada maamul goboleed ka dhex samee. Mid wuu sameeyey buu, middii kalena wuxuu yidhi adinkaa ku taaganoo hadda waa ninkii Nairobi kula shiray. Waa labo. Saddex, waxaan ilaa ku irbi bilow feristigiiba dastuurka saa ugala dhex bax, bahal saa u kala jajabi, mihinga waxaad tidhahdaa dubaha igu dhufo, ee guddi doorasho samayso, qof iyo cod u istaag, baashu markaa waa kuu fadhidaa baa idhi. Saddexdiiba Xasan waa ka soo baxay, adinkaana u diidan bi Hawiyaa oo ka hortaagan. Maxaa sababta hanaaq iyo cay iyo Ismaaciil Cumar Gale? Waxaa la yidhi awal harab waa saas ku hayo, waa dhadhacaye. Maalintii intuu meesha ay martida ku ahaayeen kalmadaha markuu ku hadlay xayi buu ahaa baa. Dagaalka noocaasa horta bilowday, dagaalka noocaasaa socda. Daaroodow, marka adinkaa jawaab laydinka sugayaa. Daaroodow, adinkaa jawaab laydinka sugaya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan dib u kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.